Marka anagoo kasii wada baaqi aan u diray federal Ethiopia iyo safaaradaha oo dhan, waxaan ka codsanayaa run ahaantii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, yacnaha waxbuu soo qabtay. Waa hadalkii Girima uu dhahayay Meles Zenawi waddanka waxbuu usoo qabtay, waa run. Ninka markuu waddanka wax usoo qabto waa in laguna ammaano, lugtana aan la qabanin. Marka anigu waxaan leeyahay, maadaama Cabdi Maxamed Cumar waxaan la qarin karin uu maanta qabtay, waxaan ka codsanayaa safaaradaha baaqan inay iga gaarsiiyaan madaxweynaha Ethiopia Ato Girima iyo prime ministerka Ethiopia Meles Zenawi iyo wasiirka arrimaha dibadda dhammaan iyo wasiirada qurba joogta. Arrintani waa arrin muhiim ah oo kasoo baxday siyaasiyiin iyo qurba joogta u dhalatay Ethiopia, oo wax badan aanu isla garanay, ayadoo codna aan ku heshiinay inaan aniga aan ku hadlo in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar oo wax qabtay 10-ka sano ee hadda soo socotane aanu jecelnahay inuu noo sii ahaado madaxweyne, sababtoo waa nin wax qabtay, waxaan la qarin karin buu qabtay. Inaan u nacableynayo waxaa ii malaynana nin waxaan ahay Yurub joogo, ma baahani, alxamdulilah, reerkaana oo dhan Yurub bay joogaan. Laakiin waxa jiro ee dhabta eh markaan ka hadalno, sidaan anaa maanta nolosha aan ku jirno, waxaan jecelahay inay u galaan shacabkayga DDS, sababtoo maanta waxaan arkaa nolol aan caadi ahayn inuu dadkayga uu galay jidadka. Taa waxaa noo cad, waxaa noo markhaati furay baarlamaanka Kenya mas-uul ka mid ah Ilyaas Barashiil. Waa nin run ahaantii daacad, si sharaf leh ugu hadlay, waa nin Ilaahay ka baqayo. Wuxuu uu soo arkayna ayadoo coduu sheegay, wax la qarin karana maaha. Marka waxaan ka codsanaynaa, waa naqaanaa anagoo Soomaali haddaan nahay, kuwa waddankooda gubay baan isla dhalanay, isku mid un baan nahay, sababtoo ah ninkii wax qabtaa lugaha la haystaa oo intaasoo dacwada iyo intaasoo waxba ayaa ku socda. Marka waxaan ka codsanaynaa xukuumadda hormuudka ka yahay madaxweyne Girima iyo Ato Meles Zenawi in annaga qurba jooga siyaasiyiin u dhalatay Ethiopia oo arrintaasi arrin aan ka codsanayno safaaradaha oo dhan, Ingiriiska, Maraykan, Yurub, in arrintaana laga gaarsiiyo xukuumadda annaga Ethiopia in madaxweyne dowlad deegaanka Mudane Cabdi Maxamed Cumar uu yahay nin shacabkiisa baahidii ka bixiyey, nin shacabkiisa colaadda ka bixiyey, nin shacabkiisa musuq maasuqa ka bixiyey, nin shacabkiisa kala qaybsanaanta ka bixiyey, nin shacabkiisa mideeyey inuu yahay. Marka arrintaasi waa arrin muhiima. Waxaanu ka codsanaynaa oon ku celinaynaa safaaradaha arrintaa inay naga gaarsiiyaan. Weli isbuucan waxaan u socdaa aniga safaaradda inaan arrintaas ayada oo qoraal aan u dhibo English, waana diyaariyey. Wax aniga iga soo baxay shaksina maahan, siyaasiyiin u dhalatay Ethiopia, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida aan aniga kow ka ahay, waxaana lii doortay ayadoo coday inaan aniga gudbiyo. Arrintaasi waa arrin muhiima. Cabdi Maxamed Cumar wuxuu qabtay waxaan la qarin karaa maahan. Taasi waxaan kaga gudbayaa arrinta baaqa ah ee ku saabsan madaxweynaha anaga Mudane Cabdi Maxamed Cumar iyo waxqabadkiisa.